Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaasa, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid channelka, subscribe dheh, notification bellka on ka dhigo sidaa u ogaatay markastoo aa video cusub soo dhigo. Haddaad tahay subscribe hore noo joogay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar labaad soo dhawow. Maanta kiiskan aynoo wado waa kiis la xaliyey. Kiiskanna wuxuu noqonayaa, umalaynaa, waayadan kiiska ugu dheeraayo soo duuba. Intaananse kiiska bilaabin, waxaan rabaa inaan inii sheego kiiskan inaa helo waqtiga saxda wax kasta dhaceen sayday igu adkaatay, sababtoo ah report kasta way kala duwan yihiin siday u sheegayaan, laakiinse ani ahaan waxaynu kugu soo tabinayaa sida ugu badan oo loo soo tabiyey. So haddaa iga dareentiin inaa inu ku dhahayo waqtiga saxda ama huba ama intaana la qiyaasaya inay ahayd, sababtaa darteed wey la socda. Aanoo bilaabo qisadeena. Bilowgii sanadka cusub 2020-kii, family degan Venezuela baa waxay dhiganayeen aaska gabadhooda. Intuu aaska socdayna waxaa bilaabatay rabsho iyo buuq iyo qaylo. Qof walba wuxuu kiniisadda uga soo baxay bannaanka, ayaga dhanna waxay goobo gashteen hal qof. Dadkan dhan way xanaaqsanaayeen, way ooyayeen, way qaylinayeen, waxay la soo baxeen taleefoonadooda, waxayna duubayeen qofkan. Qofkan ay ku qaylinayaan waxay ka rabeen qirasho, inuu qirto. Waxay u malaynayeen inuu geystay dilka isla gabadha ay aaskeeda joogeen. Nayeli Cacharuco waxay jidhay 15 sano markii la aasay. Waxay dhalatay 2005-tii, waxayna ku dhalatay magaalo la dhaho La Guaira ee ku taala dalka Venezuela. Waa magaalo xeebeed aad u qurux badan, sidoo kalena waxay leedahay deked. Faamiligeeda gaar ahaan waxay ku noolaayeen meel la dhaho San Telmo oo ah degmo ka tirsan magaaladaas. Waxay ahayd yaraanka laba gabdhood. Hooyadeed waxaa la dhahay Andri, aabaheedna waxaa la dhahay Jose. Gabdhaha waxaa lagu soo koriyey Roman Catholic oo ah qayb ka tirsan diinta Kiristaanka. Waalidkeed waxay ahaayeen dad diintooda ku dhegan, diintooda ku dhaqma, mar kastana aada kiniisadda. Nayeli waxay ahayd gabar si ayd u jecel ciyaaraha, waxay ahayd athletic. Inkastoo ay 15 sano keliya jirtay, haddana hooyadeed iyo aabaheed waxay ogaayeen inay korinayeen gabar saa'id u jecel xafladaha inay ka qayb gasho. Mana aqaana xaflado noocee bay aadaan gabdhaha yararka ayo 15 sano jira wadankaas. Ma sida wadankeena oo kale ayo waxay jecel yihiin inay aadaan meel kastoo aroos ama lagu dhigayo, mase waxay ahayd gabar yariisa oo isku dayeysa sida qof weyn inay u dhaqanto, sida inay aado clubada, inay aado baararka? Nayeli waxay lahayd timo dhaadheer oo bunni ah. Markastoo ay sawir gelayso way qoslaysay, waxay u ekayd qof faraxsan. Sidoo kale sawir kastoo ay gelayso waxaa u saarnaa Snapchat filter. Waxay ku jirtay heerkaas qof kasta soo maray oo sawir kastoo aad gelaysid qasab tahay inaad saaratid Snapchat filter. Haddaa xasuusatiin maaqaan 2016kii, 2017kii markii sawirada Snapchatka uu socon jiray filterka eega. Waxay ahayd gabar yariis oo dhowr iyo toban jira, samaynaysayna wax kasta oo asaageed sameeyo, qof da'daa ku jira uu sameeyo. Waxyaalo badanna ay ahaayeen markii koowaad oo ay arkaysay. Isla waayadan ay ku jirtay dhallinyaronimadeeda baa waxay 2019-kii xaflad kula kulantay wiil. Dhowrkii bilood oo xigtay wiilkan waxay isku raaceen dates kala duwan. Mana uusan ahayn xiriirkooda wax serious, muusan ahayn wax weyn. Xataa uma malaynayo inay ahaayeen boyfriend iyo girlfriend, xitaa uma malaynayo inay waalidkeed u sheegtay. Keliya wuxuu ahaa qof ay is arkaan oo is-shukaansadaan, laakiinse xiriirkooda uusan ahayn wax rasmiya. Waxay waqtigan ka fogeyn isla waayaday wiilkan baratay ay Nayeli sidoo kale samaysatay saaxiib cusub. Gabar la dhahay Stephanie baa waxay soo degtay aagooda. Gurigan ay soo degtayna keliya waxay kireysanaysay hal bil. Labada gabdhood guryahooda said ay iskugu dhawaayeen, keliya waxaa u dhexeeyay dhowr guri. Maadaama ay isku waddo ku noolaayeenna, waxaa u malaynayaa dhowr jeer ay is arkeen, kadibna way wada sheekaysteen, saasayna isku barteen oo ay ku noqdeen dad asxaab ah. Stephanie waxay jirtaa 20 sano. Gurigan ay kireysatayna keligeedaa ku noolayd. Saayna ku yidhaahdayna, Nayeli waxay jirtay 15 sano keliya. Labadan gabdhood waxay ku jireen laba marxaladood oo kala duwan noloshooda. Nayeli waxay ku haysatay da'dan u dhaxaysa, ayad ahaana waxay u aragtay inay gabar ka weyn ay rabto inay iyada saaxiib la noqoto, gabar ka weyn oo waxyaalo kala duwan ay ka baran karto, qofay ku dabadayan kadhay u aragtay. Inkastoo ay Nayeli u aragtay xiriirkoodan inuu yahay wax interesting ah, wax khatara, waalidkeed waxay u arkeen inay weird tahay. Maysan garanaynin waxay gabadhan 20 jirka ay u sheegayso gabar yar oo 15 sano jirta. Maxay ka wada sheekaysanayaan? Iskuul ma wada dhigtaan, iskuul kama sheekaysanayaan. Waxbarasho waxay u ekayd inay gabadha mar hore dhamaysay, Cunugan yartaana hadda iskuulka jirto. Saa inu ku iraahdaybaa labadoodu waxay kala joogeen marxaladda noloshooda laba heeroo kala duwan. Laakiin bil halkaa markay deganayd, waxaa ugu dambayntii lasoo gaaray waqtigii ay guuri lahayd, waxayna ku qasbanaatay inay gurigan iskaga guurto. Naryalina saaid uga calool xumaatay guuritaankan, laakiinse Stephanie waxay u ballan qaaday inay ka warqabi doonto, inay usoo laaban doonto, inay xiriirkooda saaxiibtinimo ay sii socon doonto. Stephanie markay guurtay kadib waxay bilowday inay mar walba soo booqato Nayeli. Xataa waxay bilowday inay gurigooda habeeno seexato. Heer waxay gaartay ay ugu wacdo Nayeli waalidkeed hooye, aabo. Saa'idkaasay iskugu dhawaadeen gabdhaha, mar walba isla socon jireen, mar walba isla joogaan, waxay wada geli jireen sawiro. Waxay u ekayd qof kasta inuu ilaaway da'dii labadan gabdhood u dhexaysay. Waalidkeed walwalkii iyo su-aalihii badnaayo awal isweydiinayeenna bartaasay ku ilaaween. Way aamineen Stephanie, waxay gabadhooda u noqotay sidii walaasheed ka weyn oo kale, laakiinse way haysatay walaasheed ka weyn. Tanna waxay u noqotay walaasheed labaad, waxay u noqotay walaal dheeraad oo ay heshay. Maalin maalmaha ka mid ah Disembar 2019-kii, labada gabdhood waxay dhaheen, "Ma aadi karnaa xeebta?" Jawaabtuna waxay ahayd haa, siday awalba ahaan jirtay. Nayeli waalidkeed way ku kalsoonaayeen mar hadday la socoto Stephanie, fasax kastoy weydiisato way helaysay hadday dhahdo meesha waxaa isku raacaynaa Stephanie. Haddayse ogaan lahaayeen gabdhaha waxay samaynayaan markay aadaan xeebta, uma malaynayo waalidkeed inay ka aqbali lahaayeen inay fasaxaa siiyaan. Markay xeebta tageen waxay sameeyeen wax kastoo caadiya, way wada sheekaysteen, geemam kala duwan ay ciyaareen, malaha xitaa way dabaasheen. Laakiinse waxay kaloo sameeyeen, waxay bilaabeen inay faaliyaan. Waa ogahay wax lala yaabo weeye, laakiinse waxaa jira waxaana idinkaga sheegin Stephanie oo ah ayada iyo Nayeli maysan haysanin hal diin, waxay ahaayeen dad kala diina. Saan ina yidhaahday baa Nayeli iyo faamiligeeda waxay haysteen Roman Catholic, waana qeybta ugu weyn diinta Kiristaanka adduunkana, meelo badana looga dhaqmaa. Laakiinse Stephanie waxay haysatay diinta Santeriyaga. Marka diyaar mootiin inaa wax ka baratiin diinta Santeriyaga intiina aana aqoon? Ani xitaa waxay ahayd markayga koowaad oo aan maqlo, xoogaa baaritaanana ka sameeyey, waxaa soo fahmayna xoogaa yani sharxaya. Waa diin la dhahay waxay ka bilaabatay wadanka Cuba, asalkeeda horena waxay kasoo jeedaa dadka Yorubaga ee dega West Africa ama Galbeedka Africa. Diintan waxay ka dhalatay addoomaysigii, markii dad badan wadamadooda xoog looga soo qaaday, hadhowna lagu khasbay inay raacaan diinta dadkii ayaga addoonsanayay. Dadkan waxay isku dareen dhaqamadoodii hore oo ay kala imaadeen Africa iyo diintan Catholiga oo lagu khasbay inay ku dhaqmadaan, waxaana halkaa ka dhalatay diinta Santeriyaga. Kadibna waxay ku faaftay Latin America oo dhan. Sidaana waa sida ugu fudud aynu kugu sharxay, laakiinse diinta sidan way ka qisaya qota dheer tahay. Waxaana jiray documentary aad daawaday inta diintan raadinayay. Waxaa idinkugu darayaa descriptionka haddaa rabtiin inaad iskiin usoo daawatiin, laakiinse sida guud sidaas weeye. Diintan Santeriyaga waxaa ka buuxa dabaaldegyo aad u fara badan, waxaa ka buuxa digniino, waxaa ka buuxa inay ka hadlaan waxyaalaha soo socda. Diintan dhexdeedana la yaab maaha inaa mararka qaarkood ku dhex maqashid waxyaalay far ku mudan tahay, sida sixirka, in shayaadiinta loo qalo xoolo, inay ballamo iyo sharad la galaan dadka dhintay. Sababta darteedna dadka sida Stephanie oo kale ah waxaa loogu yeeraa bruja. Macna ahaana waxaa loola jeedaa saaxirad, laakiinse wadamadan Latin America inaa qof ugu yeertay bruja waxaa loo arkaa inay tahay waxaa fiicnayn. Ereygana waxay u arkaan inuu yahay erey guud oo isku keena dad kala duwan oo dhaqamo kala duwan, caadooyin kala duwan, diimo kala duwan caabuda. Dad qaarkood bruja iskugu arka ma rabaan inay caabudaan Ilaahay iyagoo u arkaan inuu nin yahay. Subxaan Allah, waxay caabudaan Ilaahay iyaga u arkaan inay tahay qof dumara. Sidoo kale dadka qaarkood waxay bruja noqdaan sababtoo ah waxay diideen gumaysigii, waxay diideen inay qaataan diintii dadka iyaga gumaysanayay. Waxay bruja noqdeen markii la addoomaysanayay oo laga qaaday xorriyadda inay wax ilaah dhan caabudaan. Dadkana diimahan umaysa qaadan keliya inay helaan oo ay raadiyaan sababtii loo abuuray iyo ciddii abuurtay, laakiinse sidoo kale inay iyagana xasilooni ay qalbadooda u helaan. Naryalina waxay xiiseynaysay Stephanie waxan ay ku dhaqmaysay iyo cilmigan ay taqaanay. Mana aysan ahayn Nayeli laftirkeeda waxay baratay, umana malaynaya faamiligeeda inay ku farxi lahaayeen hadday isku dayi lahayd. Waxay marakan wax badan ka ogaanaysay waxyaalahan laga mamnuucay, waxayna ka baranaysay best friendkeeda, gabadhan ka weyn. Waxayna u aragtaan waxaan inay tahay wax khatara markii ilmaha teenageka wax laga celiyo ama aan loo ogolayn, laakiinse wixii ay samaynayaan ayaga ahaan waxay la tahay Inay wax fiican samaynayaan. Stephanie waxay bartay Nayeli waxyaalaha diintan Santeriyaga u ah aasaaska. Dhowr jeer oo kala duwan waxay sameeyeen dhaqamo kala duwan, caadooyin kala duwan, dabaaldegyo kala duwan. Maalintaas ay badda joogeen, Stephanie waxay bartay Nayeli waxyaalo kala duwan, waxyaalo kala duwan ay codsanayeen. Of course, Nayeli familigeeda maysan ogeyn gabadhoodu inay lugaha la gashay diintan. Hadday ogaan lahaayeenna, uma malaynaya Nayeli inay ku dhici lahaayeen wixii ku dhacay. Maalintaas December 2019-kii, gabdhaha waxay sameeyeen faal kala duwan. Waxay ku ducaysanayeen oo ay baryayeen in laga hayo wixii shara oo dhan. Stephanie waxay Nayeli u samaysay jijin saaxiibtinimo ah, waxayna ku tiraahday, "Iga ballanqaad inaadan jijintan siibi doonin." Sidoo kale waxay u sheegtay jijintan inay ahayd jijin ka xijaabi doonta wixii sharoo kusoo socda. Hadhow markay guriga kusoo noqdeen, labada gabdhood waxay ahaayeen caadi, sida inaysan waxba ka khaldanayn. Laakiinse hoose Nayeli aabaheed wuxuu dhahay labada gabdhood markay guriga soo gelayeen, labadooda gacmood way isdaba marsanaayeen, sidii inuu ku xirnaa xarig aan la arkayn. Way soo dhaafeen isaga, kadibna waxay u gudbeen qolkooda. Asna xilligaas wax weyn kamuusa soo qaadin. Wuxuu u arkay inay yihiin gabdho iska dhalinyaraa, wuxuuna iska samaynaya. Laakiin haddana waxaa bilowday waxyaalo yaryar oo shaki ah, sababtoo ah asbuucaas waxay ahayd markii u horreysay oo aysan Stephanie gurigooda seexan. Waxay ahayd wax lala yaabay inaysan rabinin inay gurigooda joogto. Laakiinse Stephanie markay tagtay kadib, Andri, Nayeli hooyadeed, waxay aragtay jijintii ay qabtay. Saastay jijintan u aragtayna waxay ogeyd macnaheeda. Waxay ahayd jijin u taagan saaxirnimada. Maadaama ay ahayd qof zaa'id ugu dhagan diinteedana, way isku naxday inay gabadheedii ay jijintan qabtay. Waxay qabatay gabadheeda gacanteeda, waxayna ku tiraahday, "Ii sharax waxaana qabtid." Nayelina way yaabanayd sababta hooyadeed sidaan ugu dhaqmaysay. Waxay tiraahdaa, "Hooyo, wax weyn maaha, keliya waxaa weeye jijin saaxiibtinimo ay ugu xirtay Stephanie. Waxay ahayd jijin iga ilaalinaysa wixii shar oo dhan." Laakiinse hooyadeeda waxay ogeyd jijintan waxa loola jeedo iyo Stephanie inay been u sheegtay gabadheeda. Jijintan maysan ahayn jijin loo isticmaalo inay qofka shar ka xijaabto, laakiinse waxay ahayd jijin loo isticmaalo qof markaa rabtid inay habaartid. Waxay ahayd jijin loo isticmaalo qof markaa sixirtid oo aad ku sixraysid wax habaara. Way isku naxdaysaa inuu ku yidhaahdaba inay gabadheeda gacanteeda waxaan ku aragtay. Hal maray gabadheeda gacanteeda waxay ka daftay jijintii, xoogay uga furtay, waxayna ku dartay qashinka, waxayna ku tiraahday, "Wax hadiyada oo dambe kama aqbali kartid, Stephanie." Hooyadeed saaid ay uga xumaatay ugana xanaaqsanayd inay aragtay dhinacan kale oo Stephanie. Qofay kusoo casuuntay gurigeedana ay diinta uga dhaqanto, qofay ku aamintay gabadheeda oo u ogolaatay inay saaxiib la noqoto, qofay u aragtay inay ahayd qof fiican, haddana inay siisay gabadheeda jijin, jijintuna ay tahay mid habaara. Waxaysan ogeynse waxay ahayd sida isku bedeli doonto nolosha Nayeli. Habeenkaas markay seexatay Nayeli waxay isku aragtay xanuun aysan aqoon wuxuu ahaa oo hal mar kusoo booday. Waxay ahayd 24-tii Diseembar 2019-kii, habeenkii ka horreysay Christmaska. Waxay la soo kacday xanuun aad u daran, dhuunta wax ma ka liqi karin. Hadday liqdana wixii caloosheeda garamo ku hakareen horey kasoo mategaysay. Waxay istiraahday, "Dhowr beri iska naso, guriga iska joog, malaha waa roonaan doontaa." Laakiinse weligeed maysa roonaan. Maalintii ka horreysay sanadka cusub xaaladeeda sayday uga sii dartay, miisaankeeda saydu hoos ugu sii dhacay, sariirta maysa kasoo kici karin, xataa kor umaysa soo fariisan karin, wax tabara dhan maysa lahayn. Laakiin haddana waxay go'aansatay inay istaagto. Saasay u istaagtayna dhulkaa la orday, waxay ku dhacday dhulka, kadibna way suuxday. Waalidkeed waxay ula carareen isbitaalka, laakiinse waxaa la sheegay maalintaas inuusan isbitaalka joogin hal dhakhtar oo eega xaaladeeda. Isbitaalku wuu buuxay, dhakhtar la'aan xunna way ka jirtay. Waana ka hadli doonaa xaaladda caafimaad ee waddankaas, sababtoo ah waxaa fahmi doontiin sababtuusan wax dhakhtara u joogin. Waxay iyadiyo waalidkeed isbitaalka joogeen saacado aad u dheer, waxayna rajaynayeen wuxuun dhakhtara inuu arki doono, laakiin saa inuu ku yidhaahdayba isbitaalka wax dhakhtara ma joogin. Waxayna gaartay heeray Nayeli iskeed usoo miirsato. Sababtii u weyneyd oo isbitaalka loo keenayna waxay ahayd maadaama ay suuxday. Marakanna isbitaalka waxaa joogay dad aad u fara badan oo xaaladoodu ka culus tahay tan Nayeli. Waalidkeedna waxay u arkeen inay booska dadka ciriirinayaan mar hadday gabadhoodii fiicnaatay. Way iska dhaafeen caawimaaday u raadinayeen gabadhooda, waxayna dib ugu soo celiyeen gurigeeda. Waxayse u ekay suuxdintaas ay suuxday maalintaas inay Nayeli sayd u bedeshay. Markay soo naaxday, faamiligeeda waxay ka dareemayeen isbeddel aad u weyn, gaar ahaan dabeecaddeeda. Labadii beri oo xigtay said ay u xanaaqsanayd, wax kastay la dagaalaysay.
Heeray hooyadeed xitaa ku reebtay jug iyo calaamado. Inkastoo miisaan badan ka dhacay, caato saa'ida ahayd, macluul badan ka muuqatay, haddana waxaa moodaa inay lahayd xoog aad u fara badan, inay balo kale ku shaqaysanaysay. Waxay hal mar ku dhegtana lagama fujin karin. Sidoo kale markaasay joojisay inay hadasho bataatanba. Naariyaalina keliya ismaysan bedelin muuqaalkeeda oo maysan noqon qofaan la garanayn, laakiinse waxaa moodaa xitaa maskaxiyan inay isbedeshay. Tan gabadhoodii maysan ahayn, waxbaa ka khaldanaa. Waxaana moodaa faamiliga inaysan haysanin waqti ku filan oo gabadhooda ku badbaadin kareen. 2 beri kadib markii ay suuxday, marakan waxaa la joogaa 2dii January, ugu dambayntii waxaa la kulmay laba dhakhtar oo kala duwan. Labadan dhakhtarna waxay ugu imaadeen oo kusoo booqdeen gurigeeda. Waxay mariyeen baaritaano kala duwan, waxay ka qaadeen dhiigo kala duwan, waxay isku dayayeen inay ogaadaan xaaladeeda iyo waxa ku sababay isbeddelkan si ay ugu yaraan waxun ugu sheegaan. Laakiinse markii ay soo baxday jawaabtii baaritaanadii la mariyey dhan, dhakhtariinta hal wax kuma sheegin. Maysan garanayn waxa caafimaad ahaan ka khaldan gabadhan. Maysan jirinin hal waxay ku arkeen jawaabaha oo dhakhtariinta u sheegaysay ama u tilmaamaysay sababta gabadhan hal mar waxaanoo calaamadaayoo kala duwan uga soo baxeen. Hana ilaaweyn, gabadhan wax ma laqi karin. Cunto hadday lacalla cunto, caloosheeda kuma hakanin, horey kasoo mategaysay. Hadalkii dhan way joojisay, ma istaagi karin, saa'iday dabeecaddeedu isku bedesho, way xanaaqsanayd, waxay yeelatay xoogaa la aqoon oo qof walba kula dagaalaysay. Tabar kale ma hayso, ayada dhan way gariiraysay, ilkaha way isdhaafsatay. Gabadhan jir ahaan iyo maskax ahaanba waxaa ka khaldanaa. Haddana dhakhtariintii baaray waxay leeyihiin ma garanayno waxaa ku sheegno oo aan dhihi karna maanta waxaanaa ka khaldan. Waana wax laga cabsado, sababtoo ah waa xanuunsan tahay, uu kaa muuqdaa xanuunkii, laakiinse haddana ma la yaqaano waxa ku haya. Ma jirin hal wax oo dhakhtariinta maskaxdooda kusoo dhacay. Wayna u jeedeen gabadhan inay ka muuqatay macluul aad u fara badan, miisaankeeda saa'id uu dhacayay. Laakiinse markay jawaabta soo noqdo, waraaqaha jawaabta fiirinayeen, dhakhtariinta hal waxay arkeen, taasna dibaa ugu soo noqonaya ii dulqaado. Keliya waxay ku dhaheen cuntada u shiida, waxaa laga yaabaa cuntadu markay dareero tahay waxun inay ku haraan caloosheeda, intaasna ay tabar ka hesho. Xal dhan intaasay kusoo ururtee. Waalidkeedna saa'id ay ugu walwalayeen. Balaad baqiyaas ilmahaagiyo xanuunsan, laba dhakhtar guriga ugu imaadeen, labadiiba ay kugu dhaheen ma garanayno waxaa ku sheegno, wax ka khaldan ma garan karno. Aabaheed wuxuu u dhimanayay inuu waxun jawaaba helo, waxun caawimaad ah, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhiisa ka duubo video. Videogana waxaa ka muuqda calaamadaheeda dhan. Videogaas Naaryaale waxay fadhidaa sariirteeda, waxaa arki kartaa nafaqa darrada jirkeeda ka muuqda, tinteedii tirada badnayd keliya waxaa kasoo hartay laba xabo, lugaheeda way gariirayaan, ayadoon hadlayn oo wax coda kasoo baxayn, haddana waxaa moodaa inay ilkaheeda isdaba marsanayso oo afkeedu dhaqdhaqaaqayo. Waana video laga naxo, mana garanaya faamiligeeda siday dareemayeen markay arkayeen gabadhoodiyo xaaladda ku jirta. Dhakhtariintiyaa ku dhahay waxaa ku sheegna ma garanayno, daawana warkeeda daa. Waa qalbi jab, waa rajo xumo, waxayna dantu kugu qasbaysaa inay samaysid wax kasta. Ayagana saasay sameeyeen. Hoose wuxuu videogan uu ka duubay gabadhiisa la wadaagay aabihiis, aabihiisna wuxuu la wadaagay ninka kiniisadooda madaxda ka ah, priestiga. Ninkaasna wuxuu dhahay waxaa garanayaa waxaa gabadhiina haya. Wuxuu dhahay gabadhan yartaa ee 15-ka sano jirta waa la sixray, wixii ay ka baqaysay hooyadeed. Wuxuuna dhahay gabadhan yariista waa in sida ugu dhaqsaha badan sixirkan laga furaa. Waxayna faamiligeeda go'aansadeen inay u kaxeeyaan meesha ugu dhow oo ay sixirkan uga furi karaan. 10kii beri oo xigtay Naaryaali waxaa la mariyey waxyaale aad u kala duwan oo lagu daweynayay sixirkan si ay u badbaadiyaan. Marka aan ka hadalno waxyaalihii loogu qabanayay meeshan sixirka looga furayay, intaan wixii ka dambeeya waxaa ugu yeeri doonaa shifo, sababtoo ah way ka fududahay, idinkana waa fahmi doontiin. Way kala duwan yihiin xarumahan siday dadka u daweeyaan, laakiinse caan bay ka yihiin Venezuela. Halse oo meeshaa Naaryaali la geeyay dadka u cudin jireenna waxay ahayd inay dadka siiyaan habeenbarkii markay tahay, saqbarkii, qubays. Dadka waxaa loo kaxaynaya saqbarkii markay tahay oo ay ku qabaysanayeen webi. Webigana waxaa weeye webi ay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay, in dadkooda xanuunsan ee loogu qabeeyo biyihiisa ay ku fiicnaadaan. Habeen kastana habeenbarkii markay tahay waxaa Naaryaali loo kaxaynayay webigaas, waxaana lagu dhaqayay biyihiisa si ay uga furaan sixirkan. Laakiinse si kasta oo iskugu dayeen inay gabadhan badbaadiyaan, si kasta oo iskugu dayeen inay jawaab u helaan waxa hayay, way u waayeen.
Ugu dambayntiina Nayeli waxba umaysa qaban karin. Sabtidii 11-kii January 2020-kii, Nayeli waxay ku dhimatay ayadoo saaran dhabta hooyadeed. Waxay ku dhimatay gurigeedii ciyaalnimada ay kusoo kortay. Waxay ku dhimatay qolkeedii caruurnimada, ayadoo dul taagan yihiin faamiligeeda dhan. Marakan hadday Nayeli dhimatay, waxay u baahnaayeen inay sameeyaan waraaqad dhimasho, waraaqada dhimashadana in lagu qoro sababta dhimashadeeda. Laakiinse saa inuu ku yidhaahdaba maysan garanaynin xanuunkeeda iyo waxa sababay dhimashadeeda. Laakiinse waxaa ugu dambeyntii lagu qoray waraaqda inuu wadnaha istaagay, ayna sababtay pneumonia iyo nafaqadarre haysay. Isla maalmahay dhimatay Nayeli, waxaana u malaynaa inay tahay isla maalintay dhimatay, waxaa gurigooda iskeenay oo albaabka soo garaacay Stephanie. Waxay ahayd sidii inay ogeyd dhimashada, laakiinse maysan ogaan karin, sababtoo ah dhimashada xitaa lama shaac bixin. Anyway, Stephanie waxay imaaday guriga, waxayna dhahday: "Waxaa maqlay warkaa naxdinta leh." Jose iyo Andrina uma malaynaya inay ka shakiyeen ama waxay isdhaheen si unay ku maqasho, qofunay ka maqasho dadkiinan si una warku ku baxee. Qofunbaa u sheegay, way la yaabanaayeen, laakiinse haddana way iska aqbaleen. Waxayna u sheegeen meesha uu ka dhacaya aaska si ay uga soo qayb gasho. After all, gabadhan waxay ahayd saaxiibteed, waxay ahayd best friendkeeda. Laakiinse haddana shaki kalaa bilowday: haddaysanba awal ka shakisanayn, siday ku ogaatay dhimashada gabadhooda? Waxay dadku arkeen waxay soo dhigaysay Stephanie Facebookeeda, mana aysan ahayn wax caadiya. Waxay ahayd wax laga yaabo, waxay ahayd wax bilowday shaki iyo tuhun. Waxay ahaayeen hadallo hadal ku qarsoon yihiin. Waxay soo dhigtay Facebookeeda dhowr beri intaysan dhimanin Nayeli ka hor, intii ay xanuunsanayd, intii ay shifada ku jidhay, intii ay tacbaanka ahayd. Stephanie waxay Facebookooda kusoo qortay: "Waxaan ku qoslaa kuwa nool, waxaan la socdaa kuwa dhintay, mana ay hagaradaan, mana ay khayaanaan." Nayeli faamiligeedana waxay arkeen waxan ay Stephanie soo dhigtay markay gabadhooda dhimatay kadib, waxayna sugayeen inta ay ka aasayaan gabadhooda, waxayna rabeen inay weydiiyaan waxyaalahan waxay ula jeeday. Waxay isweydiinayeen, ma waxay ku qoslaysay Nayeli xanuunkeeda? Dibay iskugu laabteen, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan, Stephanie maxaysan usoo booqanin hal marna intii ay xanuunsanayd saaxiibteed? Waxay xanuunsanayd dhowr bil, ugu yaraan hal bil, intaasoo dhan maysa soo booqan, laakiinse maalintay saa u dhimatay bay albaabka soo istaagtay. Waxa keliya oo Andre ka fakaraysay waxay ahayd jijintii ay ku aragtay gabadheeda gacanteeda intaysan xanuunsan ka hor. Waxay hooyadeed hubtay jijintaas inay ahayd jijin habaara. Ayada ahaana waxay rajaynaysay, maadaama ay gabadheeda gacanteeda ka furtay oo qashinka ku dartay, inay saa uga hari doonto, inaysan gabadheeda waxba ku dhici doonin. Jose iyo Andre waxay bilaabeen inay wax kasta calaama su'aal saaraan, inay isweydiiyaan waayo gabadheena ula saaxiibtay, waay bay saas dhan ugu soo dhawaatay, waay bay hal bil bes deris ula soo noqotay. Dhowr beri kadib waxaa la qabtay Nayeli aaskeeda. Waxay ahayd maalintii ugu adkayd noloshooda, waxaana aaskan kasoo qaybgelaysay Stephanie. Waxay uga fadhiyeen jawaabo badan. Aaskeeda waxaa lagu qabtay kiniisad yar, waxaa kasoo qaybgalay faamiligeeda dhan. Ayaga dhan way ooyiyeen, ayaga dhan way murugaysnaayeen ilaa ay Stephanie ka timid. Markay si albaabka uga soo gashay, meesha dhan waxaa ka dhacay qalalaaso. Video telefoon lagu duubay waxaa arkaysaa Stephanie oo gees loola baxay. Waxaa ku hareeraysan 7 ilaa 8 qof, ayaga dhanna waxay ka rabaan jawaab. Waxay weydiinayeen, maxaa ku samaysay Nayeli? Waa ku qosashay markaa ogaatay inay xanuunsan tahay, soo maaha? Videogan waxay Stephanie u egtahay inay naxsan tahay. Waxay isku dayeysaa faamiliga inay u sharaxdo inaysan ku lug lahayn dhimashada gabadhooda, xitaa inaysan ogeyn xanuunkeeda. Laakiinse faamiliga taa kama aaminayn. Qof ka mida Nayeli faamiligeedana wuxuu ku dhahay, waa u jeednay waxaa soo dhigtay Facebooka.
En el Facebook que pusiste en el Facebook.
Stephanie waxay isku dayeysay inay reerka u sharaxda sheekada dhinaceeda, inay fahansiiso, laakiinse way isku dhex yaacsanayd. Hadalkuu ku dhagayay, way shigshigaysay, wax hadalaa afkeeda kama soo baxayn. Waxay weydiiyeen, hadda xaggee baad degtay mar haddaa anaga naga guurtay? Laakiinse taas xitaa wax jawaaba umaysan haynin. Waxay u ekayd faamiliga inay ka guulaysteen.
Yo lo que quiero saber, ¿qué le hiciste? Dime, dime, ¿qué le hiciste?
Ayada dhan way naxsanayd. Markay faamiliga cadaadis badan saareenna, Stephanie waxay go'aansatay inay wax walba fashisho. Waxay go'aansatay inay uga jawaabto su'aal kasta oo ay faamiliga weydiinayeen. So hadda waxaa inii sheegayaa Stephanie dhinaceeda qalloocan oo xaasidnimada, xinka iyo sharku ka buuxay. Stephanie waxay ku dhalatay kuna barbaartay meel hal saac u jirtay guriga Nayeli. Waxay kusoo barbaartay diintan Santeriyaga Ilaa inta yaraydna waxay ku dhaqmaysay caadooyinka iyo dhaqamada diintan. Laakiinse sanadihii ugu dambeeyey waxaa isbedelay sababta ay diintan u raacdo oo ugu dhaqanto, waxayna bilowday inay siyaabo khaldan u isticmaasho. Stephanie waxay ula saaxiibtay Nayeli kas. Waxay wadatay qorshe, qorshaheeduna wuxuu ahaa inay gabadhan nolosheeda halayso. Waxaan dhanna waxay u samaynaysay wiil dartiis. Waxaa caddaatay wiilkay Nayeli shukaansan jirtay, wiilkaa kasoo hadalnay videoga bilowgiisii, aynu ku idhaahday dhowr jeer oo kala duwan ay dates ku raaceen, xiriirkoodu muusan ahayn wax sidaa serious u ah. Haddaba wiilkaas wuxuu kaloo xiriir kala la lahaa Nayeli saaxiibteeda cusub Stephanie. Wiilkan wuxuu isku waday labada gabdhoodba, mid kasta wuxuu la lahaa xiriir, laakiinse Nayeli waxaan dhan wax wara umaysan ahayn, mana aysan ogeyn labadoodu inay hal nin la socdaan. Laakiinse Stephanie way ogeyd, waxayna go'aansatay inay meesha ka saarto naagta kale. Waxay la imaaday qorshe weyn, kadibna waxay soo raadisay Nayeli. Haddaa isweydiinaysid sababta aanan xariifkan magaciisa kugu sheeginna, qofna ma garanayo magaciisa, ma ahan public, so waxba mayna kaga sheegi karo. Laakiinse waxaa la yaabanahay wiilka meeqa sanuu jiray inuu shukaansado gabar 20 jira iyo gabar 15 sano jira hal mar. Waxaa rajaynayaa inuu da'diisa u dhexaysay 20 ilaa 15 sano. Anyway, Stephanie waxay ogaatay Nayeli meeshay degan tahay, waxayna go'aansatay si ku meel gaara inay usoo degto xaafadooda si ay saaxiib ula noqoto Nayeli, sababtoo ah hadday rabtay inay Nayeli hawada ka saarto ayadoo isticmaalaysa sixir, waxay u baahnayd inay said ugu dhawaato, inay soo hesho waxyaalo iyada gaar u ah. Waxay Stephanie qaratay inta ay saaxiibka la ahayd Nayeli inay markasta wax ka xadaysay. Waxyaalahay xadaysana maysan ahayn waxyaalo qiimo leh, waxay ahayd sida tinteeda inay kala dhex baxdo shanlada, inay hesho waxyaalo DNA-deeda leh, wax kastoo sixir loo isticmaalo. Sixir ma naqaana, laakiin saa aadba qiyaasaysa waxyaalaha maqashadoo la dhaho waxaas waxaa loo isticmaalaa sixirka, waxyaalahaasay u baahnayd. Tartiib tartiibayna markasta gurigeeda uga xadaysay. Waxaana ay xadaysay dhanna waxay u haysay qorshe. Waxay geyn jirtay gurigeeda, kadib waxay ku ridi jiray dhalooyin waaweyn oo eber ah. Kadibna markay habeenkii tahay bay waxay u qaadi jirtay qabriga, waxayna bilaabi jirtay inay qabriga qodo, kadibna waxay ku aasi jidhay dhalooyinkan ay ku jiraan Nayeli timaheedii, cidiyaheedii. Tanna waa mid ka mid a waxyaalaha ugu xunxun oo ay isticmaali karaan dadka aaminsan diintan. Waxay aaminsan yihiin haddaa qof alaabtiis qabriga ku aastid oo aad la aastid dadka dhintay, asagana wuxuu ka mid noqonayaa dadka dhintay. Sixirkuna halkaas kuma dhammaan. Stephanie waxay samaynaysay intaa ka badan. Waxay bilowday inay qaadato dhalooyin maran oo ay aado qabuuraha, kadibna qabuuraha waxay kaga soo shuban jiray ciid iyo dambaska markii qof markaa dhintay meelaha lagu firdhiyey. Sidoo kale waxay aadi jiray qabriyada aanan calaamadsanayn, kadib way qufi jidhay, waxayna kala soo bixi jidhay wixii lafa ah oo ay ka hesho dadkii dhintay lafahooda. Waxay usoo qaadan jidhay gurigeeda, waxay bilaabi jidhay inay tunto, shiido, kadibna waxaan ay shiiday lafahan iyo ciidan waxay cuntada ugu diri jidhay Nayeli. Waxay cunsiinaysay meydka dad dhintay, ayadana waxaas dhan war uma hayn. Intay Nayeli noolayd, markay xitaa tacbaanka ahayd, intay xanuunsanaysay oo macluusha u dhimanaysay, hal mar xitaa kuma soo dhicin saaxiibta gabadha aamintay, best friendkaaga baa waxay ku sumaynaysay hal bil dhan. Haddaysanba intaa ka badnayn, saa inu ku idhaahday baa waqtiga xoogaa wuu kala duwan yahay, laakiinse ugu yaraan waxay ahayd hal bil. Hal bile waxay cunaysay bini aadan dhintay lafihiisoo la shiiday. Cidnana ma ogeyn. Waxaan dhanna waxay fashilmadeen maalintii aaskeeda, markay faamiligeeda Stephanie ay gashteen goobada oo ay ku qasbeen inay wax walba qirato. Bay u sheegtay inay gabadhooda siinaysay meydka dad dhintay lafahooda la shiiday. Nayeli faamiligeedana waxay ku dhaheen Stephanie, booliiska isku dhiib, inaa wax walba qiratay oo annaga wax walba noo sheegtay kuma qancayno, waxaa u baahannahay inaa police station ka tagtid. Stephanina way yeeshay, hayay tiri, xitaa maysan diidin. Waxaana u malaynayaa waxay ka daashay beenteeda ama waxaa ka tambatay faamiligan cadaadiska xoogga leh oo ay saareen. Waxay lugaheeda ku tagtay police stationka, waxay qiratay wax kasta, waxayna xitaa booliiska geysay meelahay ku aastay dhalooyinka ay ku jireen timihii iyo cidiyihii Nayeli. Way soo quftay, waxayna gacanta ka saartay booliiska. Malaha sababtay Stephanie wax walba booliiska ugu sheegaysay, wax walba si fudud ugu qiranaysay, waxay ogeyd inaan la xiri doonin. Booliiska dhowr saacadood ay wareysanayeen bes ay haysteen, kadibna way iska soo fasaxeen. Xoray ahayd, Cidna ma soo xirinin, waxa maxkamadana looma soo taagin waxaana ay samaysay, sababtoo ah booliiska Venezuela qof uma soo xiri karaan inuu sixir xiray, inuu faal sameeyey ama inuu ku dhaqmay caadooyinka diintiisa. Stephanina waxay tiraahday waxaa ku dhaqmayay caadooyinka diinteyda. Xitaa hadday iyada Nayeli sixirtay oo sixirkeeda dartiis ay tacbaan la noqotay, kadibna qabriga u gashay, lama soo xiri karin. Waxaana u malaynayaa wax kasta inay ku xiran yihiin waxaa aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinkayna ka mid ah, ani hadda ay fiirsanaya, inaynan aaminsanayn in qof sixir loo dili karo oo uu qabri u geli karo. Ani ahaan waa aaminsanahay, laakiin ma jecli inaa iska dhaadhacsiiyo oo sabab kasta dhaho sixir dartii ama il ama jin darteed weeye. Laakiinse sababtaa darteed baysanna booliiska ugu soo xiri karin oo aysan u caddayn karinin, u dhihi karinin qofkan sababtuu qabriga u galay waxay ahayd sixir dartiis. Maadaama aysan caddayn karininna, qof xabsi uma gelin karaan. Marka haddaan la caddayn karinin inay Stephanie gabadhan sixir ku dishay, maxaa gabadhan yariista sababay dhimashadeeda? Waxay ahayd ilmo yar oo 15 sano jira. Waxaanse rabaa intaanan inii sheegin theoryga iyo dadka aragtiyadooda kala duwan inaa inii sheego kayskan markuu dhacay kadib xanta magaalada ku jiday saa'iday u kululayd. Qof walbana wuxuu la imaaday fikirkiisa. Mar hadduu qof kasta fikirkiisa la imaadayna, runtiya beenta way isku qasmanaysaa. Laakiinse aragtiyada dhan waa kala saaray, waana inii sheegi doonaa. Marka si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirtay aragti dhahaysay oo dad badan aaminsan yihiin inay dhimashadeeda sabab u ahayd xaruntii ay faamiligeeda u geeyeen inay sixirka uga furaan, rajadii ugu dambeysay oo ay faamiligeeda lahaayeen. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay halkaa ku dhimatay, ayna u dhimatay waxyaalahay ku daweynayeen darteed. Xataa booliiska kayskan ka shaqaynaya waxay dhaheen waxaa meydkeeda kasoo qaadnay xaruntaas. Tana waxay cagsi ku tahay waxaa horey u maqalay oo kasoo hadalnay oo ahayd inay faamiligeeda dhaheen waxay ku dhimatay dhabta hooyadeed, waxay ku dhimatay gurigooda. Waxaasaan dhahayana waa booliiska in meydkeeda laga helay meeshaas, hooyadeed ay soo wacday, kadibna ay bartaas iyaga kasoo qaadeen. Booliiska saan dhahayana waxay sheegeen Nayeli inaan meesha laga soo saari jirin oo ay meeshaas ku xirnayd ilaa maalintay ka dhimatay, 10-ka beriyoo la daweynayay. Laakiinse tan haddana maaha sheekada hore u maqalnay. Hooyadeed waxay dhahday waxaa la geyn jiray habeenkii, webigaasaa loogu soo qubayn jiray, kadibna waxay kusoo celin jireen gurigeeda. Marka hadda waxaa haysanaa laba dhinac: dhinaca waalidkii dhibanaha, dhinaca kalena booliiska. Labadooduna waxay sheegayaan laba sheekoo kala duwan, labaduna waa laba sheekoo lagu wareerayo. Booliiska sheekadan ay sheegeenna waxay dhalisay su'aalo badan oo ah waalidkeed gabadha in intee leegay isku dayeen inay u raadiyaan xal caafimaad, daawo inay u raadiyaan. Maalintii koowaad oo ay suuxday ilaa laga soo gaaray bisha 11-keedii, waalidkeed in intee la eg bay isku dayeen gabadhooda inay dawo u helaan. Dadka aaminsan hadalkan ay booliiska sheegeenna waxay u arkaan faamiligeeda markii koowaad oo ay suuxday oo ay isbitaalka geeyeen, kadibna ay waayeen wax dhakhtara, inay iska dhaafeen inay wax xal caafimaada u raadiyaan, gabadhoodana ay u direen meel sixirka lagu furo oo ay bartaa ku xireen oo 10 beri meesha uga soo tageen, ayaga ahaana aysan u arkin inay marakan xilkii ka dhacay. Laakiinse sheekadu sidaas uma fududayn. Aragtidana faamiliga kama dhigayso dad naxariis leh, dad fiican. Soo marka ay isku dayo inaa idiin sharxo, dad badan oo u dhashay waddankan Venezuela waxay u arkaan meelahan la aado oo la isku daweeyo iyadoo la isticmaalaya diimaha rajada keliya oo ay haystaan. Way aaminsan yihiin xarumahan in ka badan dowladooda, in ka badan dowladooda adeegyada ay soo saarto, sida adeegyada caafimaadka oo kale. Umana malaynaya aragtidan keliya inay ku eg tahay waddankaas, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo diintooda isku daya inay qof ku daweeyaan, xitaa hadday xaaladdu tahay xaalad caafimaad. Meel dheer xitaa maxaa u aadaysaa? Annaga dhexdeena, Soomaalideena, intee qof oo xaalad caafimaad oo caadiya haysa baa marka hore la geeyaa shifooyinka, marka hore la isku dayaa in qur'aan la saaro? Mana dhahaya anay ahaan qur'aanka ma aaminsana, qur'aanka daawo weeye, waa naloo ku talagalay. Laakiinse sidoo kale dawadan Ilaahayaa noo soo saaray in la isku daweeyo. Sababtaa darteedna adoo labadoodaba wada kaashanaya baa qofka samayn kadhaa. Laakiinse dad badan oo xanuunsan, xanuunaduna u badan yihiin xanuunada maskaxda, baa waxay ku xiran yihiin shifooyinka. Lagana yaabaa qofka haddii isbitaal la geeyo oo dawadiisa saxdaa la siiyo inuu ka fiicnaan lahaa. Intee qofaa ku dhimatay iyagoo ku jira xaaladahan? Intee qofaa looga raadiyaa dawooyin shifooyinkan intaanan xitaa la geynin wax dhakhtara? Waxaana waxaas dhan ula jeedaa wadamo badan oo dowladoodu burbursan tahay, xarumahan waxay u yihiin meelahay ka raadsadaan jawaab.
Kiiska Naariyaalina dhakhtariinta waxay aaminsan yihiin inay sanbabadeeda kasii dareen markii habeen kasta loogu qubeynayay biyahaas qabow. Tanna waxay sharxaysaa sababta sidan dhaqsaha leh ay hal mar ugu dhimatay. Laakiinse fikradahan eedaynaya xarumaha caafimaadka waxay ilaaween sheekadan afar meelood saddex meel. Markuu miisaankeeda hoos u dhacayay, markaysan wax dhan laqi karinin, say ahaataba gabadhan saa'id ay u xanuunsnayd intaysan waalidkeed geynin xaruntan. Kiiska markuu dhacay kadib xaruntaas waa la xiray, kadibna waxaa lasoo xiray laba ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay xaruntan, gaar ahaan kuwii daweynayay Nayeli. Laakiinse haddana waa la iska sii daayay, sababtoo ah booliiska maysan haysanin wax sabab cad ah oo caddaynayay inay iyaga dileen. Nayeli faamiligeedana way inkireen inay gabadhooda ku dhimatay xaruntaas. Waxay sheegeen inay gabadhooda ku dhimatay guriga. Ayagaana aaminaynaa. Yaa nahay markaan ku inkirayno faamiligan gabadhoodii meeshii u dambeysay oo ay ku dhimatay, unless ay soo baxdaa caddayn kale oo caddaynaysa sida kale? Laakiinse haddadan la joogo sheekadu waxaa weeye, waxay tiri, wuxuu yiri. Annaga ahaanna waxaa aaminaynaa faamiliga, sababtoo ah faamiliga maxay tan been uga sheegayaan? Malaha runta labada war dhexdooda ka heli karnaa. Sayna idhaahdeen kayskan waxyaalo kala duwanay dadka sheegayaan, si aydu iskugu qasan yahay. Malaha Nayeli meeshaas way ku xirnayd markii hore, 10-ka beri meesha way joogtay. Markay xaaladeeda kasoo dartay kadibna waalidkeed waxay usoo kaxeeyeen gurigeeda, kadibna waxay ku dhimatay gurigeeda. Ma hubno, laakiin taas xitaa waa macquul. Laakiinse dad badan waxay isku dayayeen inay gaaraan sheekadan gunteeda. Waxay isweydiinayeen waay bay faamiligeeda hal mar bes iskugu dayeen inay gabadhan u raadiyaan xarun caafimaad, inay hal mar bes isbitaal geeyeen, kadibna iskaga dhaafeen. Haddaba marka hore waxayna kusoo dhahay faamiligeeda markay isbitaalka geeyeen kadib wax dhakhtara ma joogin, sababtoo ah wadankan Venezuela wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Marka wax yar aan idinkaga sheego xaaladdu wadankan marayo, gaar ahaan dhinaca isbitaalada, si aa u fahantiin. Nayeli iyo faamiligeeda waxay marayeen si ay gabadhooda ugu helaan caafimaad. Venezuela waxay maraysaa xaalad aad u adag. 2015-kii ilaa hadda waxaa wadanka ka qaxay dad gaaraya 7 milyan, waxayna dadkan raadinayaan basic waxyaala ah. Waxay raadinayaan inay helaan cunto, waxay raadinayaan inay helaan caafimaad, waxay raadinayaan inay helaan shaqo. Dadka Venezuela ku nool xilliguu kayskan dhacay ilaa haddadan la joogo waxay ku jiraan xaalad aad u adag, waxaana meesha ka baxay daryeelka caafimaadka dhan. Qalab ku filan ma haystaan, sariiro isbitaalka ma yaalaan, wax daawaa ma yaalaan, isbitaalka shaqaale xitaa ka shaqeeya ma joogaan. Waxaanoo dhan oo la isku darayna waxay kor u qaaday dhimashada wadanka. Hal wuxuu raba inaad ka fahanteen xaaladda Naryalina waxay ahayd xanuunkeeda wuxuu ahaa xanuun dhaqsa ku yimid. Faamiligeeda markay xanuunkan ku arkeen oo ay suuxdayna waxay ula carareen isbitaalka, laakiinse isbitaalka markay tageen wax dhakhtara ma joogin. Taasna ayaga khaladkooda maysan ahayn keliya, maysan ahayn dad ku tiirsan daawo dhaqmeed. Way isku dayeen gabadhooda inay u helaan xaalad caafimaad, dhakhtar caadiya inay u geeyaan. Way u welwalayeen gabadhooda, way u jeedeen xaaladeeda caafimaad inay mar kasta hoos usii dhacaysay. Ayaga ahaanna maysan haysan waqti ku filan. Markay adag tahay inaa isbitaal heshid waa la adahay dhakhtar ku daweeya, dadka qaarna ay weli kugu hayaan waxaan waxaa weeye sixir, annagaana ka furi karnoo daweynaya. Waxaa u malaynayaa haddaa waarid tahay oo booskooda ku jirtid, adi xitaa waa isku dayi lahayd, waxaa u dhiibi lahayd cunugtaada si kastoo ay daawo ku helayso iyo qofka dhaha sida ugu dhaqsaha badanaa kugu daweynaya. Xilligan la joogayna xarumahan diimeedkay ahayd, umana malaynaya waalidkeed inay haysteen dooqay dooqan kareen qofka gabadhooda daweynaya. Theory-gan xigana wuxuu dib ugu soo noqonayaa in Nayeli loo geystay dayac caafimaad. Saa dhinac kasta u eegnana waa inaan ka hadalnaa fikirkan xiga. Tanna waxay ahayd Nayeli inay horey u xanuunsnayd, waxaana la sheegay inay qabtay xanuun kale oo la dhaho syncope. Waxaa lagu sheegay 2017-kii, waana xaalad caafimaad oo qofka sababaysa inuu miir daboolmo, sababtoo ah maskaxdiisa waxaa ka istaagtay dhiiggii oxygen-ta lahaa ee soo gaarayay. Haddaa xasuusatiinna, Nayeli way suuxday, sababtaa darteed bayna ahayd sababtay waalidkeed u geeyeen isbitaalka. Hooyadeedna waxay dhahday gabadheeda mararka qaarkood way miir daboolmi jirtay, gaar ahaan markay shucuurteeda kacdo. Tusaale ahaan markay wax ka welwalayso, kaba soo qaadba imtixaan ay lahayd, imtixaankeeda markay ka welwalayso waxaa laga yaabaa naxdinta ay naxday inay hal mar dhacdo. Waxayna dhahday waxay ahayd wax iska caadiya oo ay la nooshahay. Tanna waxay su-aal gelinaysaa inay Stephanie gabadhan wax u geysatay oo dambiile ahayd oo iyada darteed u dhimatay iyo in kale. Waxaana la sheegay ilaa 2017-kii Nayeli inuu miisaankeeda hoos u dhacayay. Taasna waa 2 sano oo xanuun dheer ah, waxayna tan sharxaysaa sababtay macluushaas dhan uga muuqatay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qabtay migraines, so waxay ahayd qof xanuunley ah. Marka markii ay sanadka cusub suuxday, ma waxaa sababay xanuunkeedii hore Mase wax kale? Sidoo kale waxaa macquula markaan dambe inay waqti dheer suuxsanayd, waqtigan dheer ay suuxsanaydna maskaxdeeda aysan wax badan oxygen gaarin, sababtaa darteedna ay sababtay inay xaaladeeda si ay isku bedesho oo waxaanoo calaamadaha kasoo baxeen markii ay soo miirsatay kadib. Laakiinse hooyadeed waxay dhahday Naaryaali markastoo xanuunku soo qabtay way dareemi jirtay, way iska warqabtay. Markuu xanuunka soo qabtay way ogeyd inay u baahan tahay inay meel fariisato si aysan intay saraju ka dhacdo aysan ayada waxu soo gaarin. Laakiinse syncope-kan laftirkiisa waxaa sababi karaa xanuuno kale oo qarsoon. Suuxdintan uu qofku markasta iska suuxayo waxaa mararka qaarkood sabab u ah qofka xanuuno kaloo haya, waana qasab in qofka laga warqabo oo daryeel caafimaad uu helo. Waalidkeedna way isku dayeen inay taa sameeyaan, laakiinse markaa eegtid xaaladda waddankooda way adag tahay qofkaaga markaa meel gargaar degdega ugu raadisid inaad dhaqsadiiba heshid. Naariyaalina maysan helinin gargaar degdega markii ay u baahnayd. Inkastoo ay muhiim tahay inaan ka hadalno dhinac walba, haddana fikraddan xigta oo aan soo wado waxay kasoo horjeedaa sheekadii sixirka iyo waxaas dhan. Laakiinse uma eka Naaryaali inay u dhimatay syncope-kan hayay. Umaysan dhimanin suuxdintay iska suuxi jiray, sababtoo ah hadday taa u dhimanaysay mar horey u dhiman lahayd. Saa inu ku iraahday bilowgii videogana, Naaryaale waxay ahayd qof saa'id u jecel inay ciyaarto, waxay ahayd qof saa'id athletic u ah, ciyaaro kala duwan ciyaarto. Hadduu xanuunkan uu sabab u noqonayo, markaasuu wadnaha istaajin lahaa, markaasuu dili lahaa. Hadduu xanuunkan sabab u ahaa calaamadaha kasoo baxay nafaqadaradan, macluushan ilaa 2017-kiiyuu hayay, miyaysan calaamadaha marka mar hore kasoo bixi lahayn? In la dhaho xanuunkan besay u dhimatayna, waxaa hawada ka baxaya inay gabadhan cunaysay lafa bini aadan oo dhintay. Waxyaalo kala duwanaa sabab u noqon kara gabadhan dhimashadeeda. Macquulna ma aha inaan dhahno hal wax besaa dilay. Theorygan u dambeeyana wuxuu isku xirayaa waxaas dhan. Theorygan u dambeeyana waa midka ugu weyn uguna caansan, waxayna sheegaysaa malaha waxay u dhimatay parasite dhif ah oo ay ka qaaday lafihii bini'aadanka oo dhintay oo ay cunaysay. Haddaa dib ugu noqono markay xanuunsatay kadib, 2 beri kadib waxaa gurigeeda kusoo booqday dhakhtariin. Dhakhtariintanna waxay ka qaadeen dhiigo kala duwan, waxay marayeen waxyaalo kala duwan. Markay jawaabta soo baxdana waxayna ku idhaahday xanuun maysa ku helin, laakiinse jawaabteeda waxay ku arkeen mana aysan garanaynin xilligaas la joogay meel ay u qaadaan. Laakiinse waxaan ii sheegayaa waxaas waxay dhakhtariinta markay jawaabaha soo noqdeen oo ay akhrinayeen jawaabaha ku arkeen testigeeda hal mid oo aanan negative noqonin. Taasna waxay ahayd wax ku saabsan neutrophil blood cellskeeda. Soo marakan meesha waxaa soo gashay dhakhtar Sundus, koofiyaddeeda dhakhtarnimada xiranaya, diyaar u noqdaa. Waxaa inii sharxayaa waxyaalo biology ah. Neutrophil waa qayb ka mid ah unugyadeena cadcad, waxayna jirkeena ka caawiyaan inay la dagaalaan cudurrada jirka soo gala. Waa waxa ugu horeeya oo jirkeenu soo saaro si ay ula dagaalaan bakteeriyada, viruska, waxayna u soo socdaan oo ay imaadaan meesha infectionka ka jiro, kadibna sidaasay ku dilaan bakteeriyadii wixii jirka soo galay. Markay dhakhtariinta baareen Naariyali, waxay arkeen neutrophilkeeda inuu said u kacsan yahay, waxayna caddaynaysay tan inuu infection hayo. Marka miyaysan ahayn inay macquul tahay inay gabadhan gaartay xaaladan aan videoga ka aragnay, sababtoo ah waxay cunaysay bini aadan dhintay meydkiis? Haddaba tan waa xanuun jira, horeyna loo arkay, waxaana la dhahaa Kuru disease, waxaana laga qaadaa markii la cuno bini aadan maskaxdii xanuunsan. Waana cudur marar dhifa dhifa la arko, sababtoo ah intee qof baa cunaysa bini aadan maskaxdiis? Dadka badanaa laga helana waa dadka Juudaaniinta ee dadka biniaadanka cuna, laakiinse waa cudur jira, saa'idna halis u ah. Hadduu xanuunkaas kugu dhacana, wuxuusan shaki ku jirin inay u dhimanaysid. Qofkuu ku dhaco maskaxdiisa waxay joojinaysaa sidii awal u shaqaynaysay. Qofku wuxuu joojinayaa inuu cunto cuno, tabtii aa ku aragnay Naryali. Magaca xanuunkan Kuru wuxuu ka imaaday Kuuriya, oo macnaheedu tahay inaa gariirtid. Tanna waxay sharxaysaa cudurkan iyo calaamadihiisa markuu qofka ku dhaco kadib. Marka waxaan isinayaa listi aad u dheer oo ku saabsan cudurkan iyo calaamadihiisa. Adinka ahaana markaa inii sheegayo, waxaad tig saarteen inta calaamadood oo aa ku aragteen Naariyali inta haddayna kaga sheekeynayay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka inay ku adkaato inuu socdo, inuu wax liqo, murqaha oo soo koga, jarayn, qofka dabeecadiisa oo isbedesha. Markay dabeecadiisa isbedeshana, qofka xanaaqiisa ama badanaya ama qosolkiisa badanaya, inay ku adkaato inuu hadlo. Balfakar marka aadba gabadhan hal maray waxay joojisay inay cuntada cunto, inay wax liqdo, waxay isbedeshay dabeecadeeda, waxay bilowdaa inuu ku iraahday inay faamiligeeda la dagaasho. Markay la dagaalaysay heer waxay gaartay hooyadeed xitaa Ay calaamado ku reebto. Tanna maysan ahayn dabeecadeeda, maysan ahayn waxay hore u samayn jidhay. Stageka u dambaysa markii lasoo gaara xanuunkana wuxuu sababaa nafaqa darro iyo pneumonia. Taasna hadhow waxay sababaysaa inuu qofku dhinto. Pneumonia iyo nafaqa darrana waa labada wax oo loogu qoray waraaqadeeda dhimashada inay sababtay gabadhan dhimashadeeda. Caadi ahaana markuu cudurkan qofku ku dhaco waxay ku qaadataa 12 bilood ilaa uu ka dhinto, waana xanuun si tartiib tartiiba jirka usoo gala, kadibna qofku wuxuu bilaabayaa jirkiisa inuu shaqadiisa gabo. 12 bilood oo caadi ahaan dadka ku qaataa inay u dhintaan, laakiinse Neriali waxay ku qaadatay intaas ka yar, waxaana sababi kara waxyaalo fara badan. Waxay ahayd ilmo yariisa, 15 sano jira. Sidoo kale waxay ahayd qof ayada iskeed u xanuunsan oo xanuunley ah, jirkeeda malaha ma xamili karin. Marka dib ugu noqono labadii dhakhtar ee gurigeeda kusoo booqday, arkayna inuu neutrophilkeeda said u sarreeyo, laakiinse haddana labadaa dhakhtar ma eedayn karno, sababtoo ah maysan ahayn dad haysta qalabka, aqoonta iyo awoodda ay ku sheegaan oo ku dhahaan xanuunkan baa ku haya. Xanuunkan in lagugu sheego waxaa u baahan tahay in waxyaale aad u fara badan lagaa baaro, in lagu geeyo isbitaal weyn, qalab waaweyn yaalaan. Sidoo kale xanuunkan waxaa weeye xanuun dhif iyo naadira. Dhakhtar gurigaaga kugu soo booqdayna kuma dhahayo waayadan u dambeysay ma waxaa cunaysay maskax bini aadan, because qofna ma ogeyn xitaa gabadhan in la quudinayo oo la siinayo lafa bini aadan. Faamiligeeda maysan ogeyn. Hadday ogaan lahaayeenna waxaa hubaa in dhakhtariinta u sheegi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen saanaa dhacday. Laakiin maadaama iyagii aysan ogeyn xanuunkan uu yahay wax dhifa, dhakhtariintan aysan haysanin qalab ay ku baari karaan, seebay ku ogaanayeen inuu hayay xanuunkan? So haddaa isweydiinaysiin, qof haddaa loo xiri karinin inuu sixir qof ku dilay, ma loo xiri karaa qof inuu qof ku sumeeyey, maadaama ay siinaysay lafa bini aadan, maadaama gabadhan ay iyada intaas dhan u shiidaysay lafo, kadibna ay lacalla ka qaaday maybe cudurkan? Taama loo xiri karaa qof? Dhibka jirase waxay tahay Neriali casekeeda xilliguu dhacay waxaa kaloo jiray COVID-19. Wadanka waxyaalo fara badan way xirmadeen, waxyaalo fara badan dibay u dhaceen, sanado badan oo adag ay ahayd, gaar ahaan wadamada dowladoodu ay burbursan tahay oo aanan haysanin dowlad wax kasta maaraynaysa. Dhaqaale xumada iyo dowlad xumada jirtay darteedna waa qiyaasi kartaa sida ay isbitaalada sii noqdeen. Xilligaas in la qabto maxkamad u dhexaysay dowladda iyo qof si xun u isticmaalay diintiisa waxay kicin lahayd qalalaasa wadanka ka jira in ka badan. Taasna wadanka diyaar umuusan ahayn. Waxaa jira COVID-19, waxaa jira qalalaaso wadanka iskiisu haysay, waxaa jiray silic iyo saxariir iyo dadkii oo cunto haysanin. Wadanka wuxuu ku jiray xaalad aad u adag. Maxkamad inay qabtaanna waxay noqonaysay inay waxyaalo aad u fara badan bedelaan, waxay noqonaysaa inay dastuurkooda wax fara badan ka bedelaan. Taasna wadanka uma hayo awood. Ilaa maantadan la joogana Neriali dhimashadeeda waxay u qoran tahay inay tahay dhimasho caadi ay u dhimatay. Qofnana taa ma aaminsana. Faamiligeeda waxay aaminsan yihiin Stephanie inay sabab u ahayd. Internetka dhan wuxuu aaminsan yahay inay ayada sabab u ahayd dhimashadeeda. Dilkan waxay ahayd dilay soo qorshaysay. Waxay soo agdegtay gabadhan, saaxiibay la noqotay, faamiligooda u soo dhawaatay, kadibna waxay bilowday inay siiso lafa bini aadan. Intaas oo ay la soo saaxiibtay oo ay u soo dhawaanaysay oo gabadhan si fiican u baratay, waxay jeceshahay, waxay neceb tahay, hal mar umaysa soo dabcin oo qalbigeeda maysan arkinin, mana aysan u beer jileecin oo ma isdhihinin markan qofka waa isbarateen, qofkan waxaa baratay dabeecadiisa dhabta. Nacaybkii iyo xaasidnimadii iyo wixii hayay hal marna kama bi'in. Aakhirkiina waxay sababtay dhimashadeeda oo way dishay. Videogan halkaan ku eegaya. Ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videoga ka hesheen, ha ilaawinina inaad like siisiin, comment garaysiin, sidoo kale share garaysiin, asxaabtiina la wadaaga, faamiligiina la wadaaga. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Waxaa rajaynayaa inuu videogan dheeraan doono. Ani ahaan saa qorsheynayay markaa soo diyaariyay wuu ila dheeraa, laakiin hadda markaa duubay ma ka warqabi. Sidoo kale degdega igu jira, waxaa tareen raaci rabaa 8 saac, 6 saac ee baraa la maraya, gurigayga fadhiya, ma isdiyaarin xitaa. So waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.